Agaasimaha guud ee cisbitaalada Daryeel, Axmed Maxamed Xuseen Ciro, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey Doctor Axmed Cabdilatiif Sheekh Mustaf, Doctor Siraaji, oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, iyo Doctor Mursal Cabdulaahi Nuur oo ku takhasusay cudurrada maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Dhakhaatiirtan ayaa inta ay joogaan waxay ka howlgeli doonaan cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitaalada Daryeel, Axmed Maxamed Xuseen Ciro, ayaa kusoo dhoweeyey dhakhaatiirta magaalada Kismaayo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan warbaahinta kala duwan. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maanta dhakhaatiirtii noo imanaysay oo ka mid ahayd dhakhaatiirtii markasta soo booqanaysa isbitaallada Daryeel magaalada Kismaayo. Maanta waxaa inala jooga Doctor Siraaja oo ah dhakhtar ku takhasusay neerfaha oo intaas marar badan oo horena yimaaday. Waxaan u malaynaya markii shanaad, markii lixaad inay tahay imaanshaha uu imanayo. Wuxuu ku takhasusay dhakhtarku, asagaa inoo sheegi doona, cudurrada ku dhaca neerfaha iyo daaweyntooda. Waxaa kaloo asagana inoo yimaaday Doctor Mursal Cabdullaahi Nuur oo asagana ahaa dhakhtar maqaar ku takhasusay. Marka maanta waxaan ugu bishaarinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, inay dhakhaatiirta neerfaha ay soo gaadheen dhakhtarka maqaarka. Waxaan rajeynaya insha Allah intay joogaan inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaallada Daryeel markasta waxay u taagan yihiin inay soo ziyaadiyaan baahiyaha caafimaadka dadku, waxyaabaha ay u qabaan oo ku salaysan cilmi iyo maaragtay aqoon. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu dadka Ilahay ku caafin doono gacantooda.
Doctor Axmed Cabdilatiif Sheekh Mustaf Siraaji iyo Doctor Mursal Cabdulaahi Nuur oo iyagana la hadlay Jubbaland TV ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda iyo waxa uu khuseeyo.
Magacaygu waa Axmed Cabdilatiif Sheekh Mustaf, Doctor Siraaji. Waxaan ahay dhakhtar qaabilsan daaweynta xanuunada ku dhaca neerfaha. Waxaan mar kale soo gaaray magaalada Kismaayo oo aan ka howlgali doono isbitaalka Daryeel Hospitals. Insha Allahu tacaala xanuunada aan la tacaali doono waxaa ka mid ah xanuunada neerfaha ku dhaca sida faaliga, stroke-ga, qalalka, madax xanuunada joogtada ah, xanuunada keenaan nerveska noociisa kala gedisan, ilmaha ku dhasho cuuryaannimada iyo xanuuno kaleeto oo aad u badan oo neerfaha ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala maalmahan halkaan aan joogaa, ummaddana waxaan rajeynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Magacaygu waa Doctor Mursal Cabdulaahi Nuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Waxaan kusoo biiray xarunta Daryeel Hospital ee ku taala Kismaayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay dadku ka faa'iideysan doonaan. Cudurrada aan daaweyn doono oo ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha waxaa ka mid ah cudurrada cambaaraha oo ku dhaca maqaarka, cudurrada xasaasiyadaha oo ku dhaca maqaarka, finanka wejiga kasoo baxa, roqorada iyo cudurrada timaha ku dhaca oo ayagana kamid ah agoolka, sida timo daadashada, timaha inay jilcaan, iyo cudurrada ku dhaca cidiyaha oo badanaa dadku ay u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dadku ka faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.